Waa tahay mudane agaasime, hadda waxaad warbixin iga siisaa ahmiyadda uu qarankeena u leeyahay ka faa'iidaysiga kalluunka oo muddooyinkii u dambeeyeyba magaalo caasimadda Somaliland cunistiisu ay aada ugu soo badanaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ahmiyadda uu leeyahay kalluunku dalkeenna iyo dadkeennaba aad iyo aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Berihii hore haddaan la ogeyn, imikaase dadku aad iyo aad bay u dareysan yihiin. Waxaynu leenahay bad 850 kilomitira. Baddaasi waxay la miisaan tahay beriga oo dhan, haddayn ka weyninba. Khayraadka ku jira iyo khayraadka beriga waxaa badan oo aan muran lahayn khayraadka baddaa badan. Macna xitaa wasaaradaha kan micnaheedu waxa weeye wasaaradaha 20-ka wasaaradood ee dhulka iyo wasaarad iyo baddu inay sinaadaan ayayba ahaydba. Laakiin halkaa waxaa ka cad weli qaran ogba baddaba waxay tahayba ayaa halkaa ka cad inaynan ahaynba. Kalluunka baddeenna waxaa la sheegaa oo hay'adahan caalamiga si ay wax u kantaroolaan garan maane 200 ilaa 250 milyan oo dollar in sanad walba si sharci darro ah loogala baxo ayay caddeeyeen oo meel walba ku qoreen. Innaguna badba inay baddanu jirto ma aqoonsanin, marka laga reebo tiro yar oo kooban oo kalluumaysato ah oo aan tababar caynkaasana qabin, markii horena qub iyo qac iskaga soo galay mooyaane, oo Hargeysaba kafeen kari waaya Hargeysa. Halkaa waxaa ka cad in innaga ileen qaranka kan lagu sheegaya, dowladdan lagu sheegaya, dee dadkun bay kasoo dhex baxday, meel kaloo iyagu ka yimaadeen ma leh. Waxa weeye markaynu soo galnay midhadh baa kalluumaysanayay, dad fara ku tiris bay ahaayeen, kuwaasoo weliba ka yimi koonfurta oo kuwii dayuuradaha lagu qaaday berigii ah. Maantase waxaad arkaysaa Hargeysa aan lagu cuni jirin kalluunka in si baaxad leh loogu cunayo, oo ay imika la yaaban yihiin hudheeladii ay leeyihiin kalluun baanu rabnaa, kalluunkii waa la la'yayba, waana la la'yay runtii. Waayo waxaa kala batay wax soo saarkii iyo baahidii baa kala batay. Halkaa waxaa ka cad in dee kalluunkii dadkii usoo jeesteen oo imika si xoog usoo jeesteen oo dad badan oo daneynaya aad arkayso. Maalin walba wasaaradaha waxaa yimaada dad daneynaya kalluumaysiga. Kalluumaysigaasu adhiga wuu inaga qiimo badnaan lahaa muran la'aan, laakiin wax walba waxay rabaan dee in loo maxay ahaydey qalabkeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii. Waa beeroo kale. Beer haddaad tidhaahdid gacantan wax kaga shaqeynayaa oo waxbaan ka soo saaraya, waxba kama soo saari kartid. Wax yar oo adiga kugu filan baa laga yaabaa inaad ka saartid, laakiin haddaad cagafcagaf gelisid oo dee qalabkii loogu talagalay aad gelisid, dee waxaad ka soo saaraysaa wax aad dad badan aad deeqsisid baad ka soo saaraysaa. Kalluunkuna waa caynkaas. Ista beerta waaba lagu tabcayaa waxa weeye, laakiin bal kalluunka halka Ilaahay kuu dhigay ee aan lagu tabcayn ee Ilaahay halkaa ku beeray ayaynaan la soo bixi karayn. Waa mid nasiib darro aad iyo aad u weyna. Marka dadku waa lagu baraarujiyey, waa ogeed beryihii hore meel walba sawirada lagu dhejinayey, meel walba xaflada la sameynayey, meel walba waxaa la lahaa kaalaya cuna, kalluunka cuna, waxaasaa la lahaa, waa la cunay. Imikana dadkii la baray dee waxay rabaan kalluunkii lamana hayo, waayo dadkii soo saarayay ayaad moodaa inay wax soo saarkoodii uu ka yaraaday wixii dadkii ay barteen. Marka tan iminka gacanta qaranka unbaa wax ka qaban karta. Rugta wanaagsan gaabka halkaa waxaa buuxin karta qaranka oo isna la yimaada jihayntiisii. Iminka abaaraa nagu dhacay, dadkii o dhan waa kuwaad aragtay, xoolihii baa ka baxay. Qarankan oo dhan populationkiisa siduu u dhan yahay xeebta la deji karaa siduu u dhan yahay. Halkaa imanka meel walba waxaad ku arkaysaa buul yaroo shiraac casi uu ku yaallo. Halkaasa waxa lagu leeyahay waxbaa lagu siinaya.
Miyayn ka fiicnayn intaa la qaado in xeebta la dejiyo oo markaa qalabkii la siiyo oo markaa la yidhahda waa kuwaas, ninkaas isla markaaba wuxuu la soo baxaya kalluunkii. Waxaa laga yaabaa kaas wax yar muddo yar kabacdi inuu ka qayb galo wax soo saarkii qaran, inuu wax soo saarkiiba ka qayb galo. Iska daa isagu inuu iskafeeye, wax soo saarkiiba ka qayb gelaya. Laakiin cidla ciirsilaa ha fadhiisto, marba garaam yar halkaa loogu geeyo, dee caqli meesha dee caqli baan jirin. In dadkan la qaado oo xeebaha la geeyo oo qalabkii la siiyo oo uu ka soo markaa markiiba ka qayb galo wax soo saarkii ayaa dee meesha muhiima. Iska daa iyaga kaa xoolo ka baxeen, macal kuwan xoolo ka baxeen iyo ummadduba dee halkaa ay iskugu tagto. Ilaah baa ina siiyey, waxa Ilaah ina siiyey waxaan u malanaya in aakhiro layna weydiinayaba eenu dayacadda ku sameynay.
Iyaga maxaad halkan fariin u marin lahayd ururadii inta badan ka shaqeeya, ka howlgala dhinaca kalluumeysiga, isla markaa badda ka soo saara?
Ururadaas aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waayo de way iyagu tamartoodu way dadaaleen, waayo waa ninka aad aragtay isagu kuwa inoo horseedayba inay horta badda galaanba. Marka iyaga waxaan ka oran lahaa oo keliya waxa weeye wax soo saarka qaabka kan imanka ay wax u soo saaraan oo ah qaab yaro qadiimiya oo muxuu ahaaye dee aan iyaga maxay ahayd wax soo saarkeedii aan caawinayn weeye. Shabag bay qaadeen, shabagaasay badda ku tuuraan, aroortiina way soo egaan. Dee sidaa waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa qaabkii muxuu ahaaye dee qaabab badan oo kale ayaa loo kalluumaystaa, iyaguna way yaqaaneen oo loo ka mid yahay oo witirka xitaa ka mid yahay, xitaa witirka ma isticmaalaan. Qaababkii oo dhan inay isticmaalaan oo qalabkan casriga ee xitaa lagu baadigoobo kalluunka iyo meeshuu ku jiro iyo meeshuu soconayo inay iyagana ku rakibtaan ayaa la rabaa. Maxay ahaydey in ay marxaladda intay ka guuraan marxaladda tan dee dunida inta way casriyoobaysaa, ay casriga la socdaan baa la rabaa. Hay'adaha hadday noqoto iyo haddii dowladdaba noqoto, wax walba inay iyagu waxaan adiga kaa iman cid kalena kuma keenayse inay iyaga ka timaado oo dhaqdhaqaajiyaan ayaa la rabaa. Oo dee wixii laga caawin lahaa ila iyagunba yaqaane in ay sheegaan. Haddii aan sheegin dee waa dee waxa weye hadda ma nin kale ku sheegaya, marka adiga gacanta kula jiray baa is sheegi waayey.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Axmed Aadan Madoobe. Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsantay, isla markaa ah khabiir dhinaca kalluumeysiga ah. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dheer ee xiisaha badan eed igu siisay xafiiskaaga. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan ba idina waad mahadsantihiin.